Niyo ninkaan saaxiibkay Jagni maxaa ka qaldan saaxiibmaan? Waa fahmi lahay. Iima waan dhahay maadna guriga ku sugay maa khafiif soo fahmi lahay niyo. Ayaa maha wax ka qaldan saaxiibkay waa aqaan maxaa ka qaldan waa yaabanay. War annaga ayaa baran. Talow niyo ninka miyuu iga xanaaqay waa fahmi lahay. Waa wacaa maanta horta ayaamahan dambe jahwareer jahwareer waxaasaan ku arkayay. Bal waa ku nasiibsaa maanta waa wacaa waa ogaanaa diyo stupidka niyo. Sugba niyo. Ninka maxaa baryaa ma liiga dambeeyey? Waa ballansaneen waa isdiyaar ninka soo ninka caadi ma wallahi waa liiga dambeeyey ninka ma aqaan. Ma wala qaban intuu aad talo ninka niyow telefoon iga qaban lahay waa fahmi lahay warkiisa. Talo intuu jiri karaa intuu jiri karaa intuu jiri karaa talo.
Adiga.
Inta kaa
Waa joogtaa saakay.
Maanta ku sugaa telefoonka iga qaban weyse.
Maxaa ii sugay maa anaa ku dhawaaday. Magaalada sanadkii waxaa sanadkii hal buug soo helay. Warkaaga sii waa mashquulsantahay saakay.
Telefoonka iga qaban weyse.
Telefoonka kaa qabanaa maa.
Ma ku soo wacay.
Maxaa ii soo wacay?
Diyaar
Duurka ku jiray.
Maya qof telefoon laga qabto bal maanta telefoon iga qaban weyse.
Telefoonka haddii kaa qabto maxaa ii sheegay?
Maya aan kuu sheega muxume.
Waana iyo jeeb xanuun iyo waxaas jirtaa.
Maya Adiga dee qof inuu guri dadku noolaana ma oho.
Guri haddii ku noolnaana waaba iska dhaaf guriga intaa ay joogto aaday soo taagantahay.
Maya. Maya adi shaqaba aadimo.
Adaanba shir kuu arki baniyo.
Ani walaalkay tahay waa kuwaani karaa wax ku sheegi karaa.
Waa isa iwaanaya ani ma kuwaani adi isa iwaanaya.
Hadda inta ku maqnay marka adiga.
Duurka ku jiray.
Telefoon maxay qabtay telefoon maanta 10 jeer ku musqaada ma ku arkin telefoon.
Telefoonka 70 yaa saaran maba arkeynin. Haddana ani maba wato telefoon.
Adiga maxaa kaa qabtaa adiga?
Maxaa ii Caadi waa iga dhamaan.
Caadi ma tihid miya? Yo maalmahan walaa caadi ma tihid walaa ku fahmi lahay walaa. Wallahi bilahi madaxa lagaaga jiraa waxaa taa luugay shifi maas luugay quraan usaa taaga wax kale ma tihid.
Ma waalana maa.
Maxaa kaa qaldan telefoon iga qabaysid guud dad kuwa nool maan telefoon qabaysid maxay tahay?
Jagni waa waanaya maa lagu dhaha quraan saar u baahan yahay.
Hadda masaan aqli ka dhigatay miya adiga?
Ina iga dhamaan waa waalantahay walaa.
Insaan ma maanta aqli ka dhigatay macnaha.
Shay quraacdaada.
Taleefanka qabays maxaa shaay quraac nin caadi ma tihid adiga nin wala fahmi kara ma tihid wallahi gurigan waxaa maxaa la wallahi bilahi
Ana fahma ana ka jira ana waana ma kaaga baahnahay adaa waana u baahan.
Wallahi nin caadi
Ani duurkaan ku jiraa waa wax maalin loo aadaan. Sabab bashaan usa hal door markii noo soo dir ku dhoon filna bilaayo.
Adiga maxaa caadi Andastaadi.
Yaa sidaa baniyo. Ma qala hore gurigan adaa kugu nacni baniyo. Bashaan.
Ani maxaa guriga wax kaa xusuuyi karaa maxaa
See wax igu sheegaya ani tartiibteeda baashaalowsa aniga geeskeyga ka baashaala danteeda markaa dhamaystina waa baxa waana iyo qaraf dhan ba iskugu imaanayna.
Walaalo macnaa nin caadi oo iska bixi dasta ma na kusugi ma telefoon iga qabays quraan saar oo baanta wallahi quraan saar oo baanta adiniyo.
Waa waalna i xire. Asalaamu calaykum niyo. Ani waa kaa taga niyo. Ani doodeeda haddii nacday iyo buuqeyga haddii nacday ani beryaanba waxaan u maqnaysaan barnaamij asxaab oo saaxiibana ay soo barani ayagaa la degaa adi jooga laheeda iyo hadda isoo raaca leeda aday ku taala. Iga dhamaa.
Macnaa saan aqli ka dhigatay miya hadda?
Wallahi billahi tala waa isoo dabagelaya ani adiga inay dhex dhacday waa niyo. Beledka kaga guura, beledka kaga guura, beledka beledka.
Maxaa qaldan adiga?
War ani waa kuu sheegay ani go'aanaa leeyahay niyo. Go'aanaa leeyahay ani go'aankeyga waa ku dhaqaaqaa. War horta adiga tay boorsada Beledka aada.
Boorsada adiga. May guriga anaa kaga dhafniyo.
Guriga.
Guriga waaba kaaga soo tagay.
Maya, iska dhaaf, anaa wax dhameyn keen.
Guriga adaaba kaaga soo tagay, maxaa dhamaynaya?
Walaalkiis ma iga maqlay horta ani.
Wax waa iska maqlaynaa.
Meel ma aadaysa, xir gaariga.
Ina ani maanta inaan baxale ma jirtin, waa maxay ceshanaysaa?
Adigu waa iska bixi, dabaal maa tahay, maxaa kaa qaldan adiga?
Dabaal maanta maxaa buuqa iga dhaafay.
Buuq maka buuq waa anaa arka.
Jaakadeeda awan.
Jaakada xaafadda ku taal soo. Iska qaaday soo bixi, iska xanaaqi. Maxaa kaa qaldan niyo? Guriga gelin niyo. Buufis iyo balaayo safarada ku galibay. Bismillah. Fadhiisi niyo. Niyo adina walaa quraan saar u baahan tahay barada wallah. Saa maskaxda ma ku fadhiso wallah. Fadhiisi horta. Joodariga ma joodariga ma fadhiiso, joodariga lamban fadhiiso. Ma adiga fadhiiso, waxaan ku sheegi rabaa.
Isku joorada.
Fadhiiso adi.
Isku joorada.
Fadhiiso.
Firaashkan weliga ma ku fadhiisan.
Horta inuu yahay tamfam. Horta caaysa dhigniyo. Maxaa kaa qaldan? Isfaham waagana wad maxay tahay? Ani miyaa fahmaysa inta sana wada noolaa ani adiga?
Hadda ma
Wallah quraan saar u baahan tahay niyo adi maaqa meeshaana maalmahan barta ku waalto macnaha. Odayga quraan ku sarana ku wac waayo tala kale mal wallahi.
Mawaalnayo.
Ama inaan kitaab soo qabto adiga laba aayad kuu aqriyo waa si kale mal wallahi. Buufis bixbixitaana kugu jira iyo madax adeeg iyo afsoomaaliga lagu soo celinayo.
Doodaada dhibino.
Dad ma dhisay dad wada noolaana maxaa daa fahmaysa tartiib baad u qiilna bixi kartaa moo.
Dhowr maraa kuu imaaday.
Waa baxa, maxay tahay?
Kuu sheegay, waxaa ku dhahay dooda badan iga dhaaf.
Alcamuum ani nin aan kugu waca quraan lagu saaraniyo tala kale malid adiga. Halo. War niyow, ninka asiga ahay niyow waa ku wareersanaya maahane niyow, quraan la saar rabaa intee joogtaa? Ay waxay ka xaafad joog musa.
Maana miya?
Waa lagu saara quraan meel ay kuma joog.
Guriga waa malena guriga. Asalaamu calaykum. Seliye. Soo gali karnaa?
Nin maanta ku sugayo oo soo daday macquul.
May waqti meel xaafad meeshaan ah laga saaray.
Waxaa ku jiro waali marka in la quraamiyaa rabaa.
Soo fadhiisaa Sheekh, soo fadhiiso. Insha Allah, baaraka Allah.
Ninkan waxaa waa nin waa isku dhibanahay si fahamta.
Ninka ii sheegi jirtay
Ninkan ku sheegi jiro, ninkan ayaa isku dhibana sheeqow. Sheeqow, ninka ku sheega waa kana walaalkayga. Ninkan waxaa isku haynaa isfahmi waa waxaa la dhaho. Waa isfahmi laanahay. Haddar saakiran telefoonka qabo waa wacayay, waa baxay, wuu baxay, wuu ii imaaday, wuu iska xanaajiyey, wuu iga tegey. An nin walaalkay mar waxaan jeclahay farxadiisa inaan ka taliyo. Marka ninkan waxaan kugu wacay inaad quraan saartid oo kaleeto caafimaadkiisa Ilaahay baa caafimaad bixiyo. Marka saasaan kugu yeer ninkan waayo socod socod iyo waxaan ka saarlaanay bixitaan bixitaan iyo wuxuu isku hayaa buufis, asna waa kaa wareysaba.
Wallahi waa fikir fiican waaye. Qur-aanka Rabbina wax ka fiican ma lahan. Ay sheekhu, maxaa qaldan adiga walaalkaas ku fahmi lahayn?
Doodiisa murankiisa badan.
Adiga
Mar walbo Ninkan wax ku dhegeyso warkaas daamiyo.
Dhakhtar tahay.
Qur-aanka adiga, qur-aanka Rabbi.
Qur-aanka Rabbi maa ka weynta adiga?
Lagu quraan saaraya.
Maa kaa qaldan adiga? Celi.
Sheekhu horta waa arkay ninkaan, fahant, ninkaan waa lagu jiro korkiisa.
Maxaa hayo baas?
Ninkaan ma aqaano, waa isfaham waa isnafaad yar, buuqa maskaxdiisa ku furan.
Inta markii imaado leeb ninkaan markii wejigiisa arka leeb dowladda igu soo degay.
Dhib mala, dhib mala, waxaas waa xalinaya insha Allah. Sheekhu Ninkaan may ninkaan Ninkaan insha Allah waa caawa ama berito.
Marka hadda maxaan siinaa marka ninkaan? Hadda koleto waa quraan mise ujeednaa? Aan ka horsugaynaa.
Waa ku horsugan insha Allah, dilaa kusoo laabanaya Haa, may taaliishan saddexda waqti markuu baxay magaalada aysid cab biyo u cab, baashaan waa fiican tahay.
Ay taaliishan waan siinaa moo?
Ma fahamtay?
Aisha.
Walaalka kaa weyn hadalkiis ma qabo. Dadka inay isceshtaana fiican. Ninka kaa weyn oo kaa waay aagsan yahay, walaalkaa warkiis ma qabo.
Ay sheekh, aada maasta.
Haya, khayr ku jeeyo, caafimaad insha Allah.